Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Mowduuceeni sideedaad oo ku tacaluqay Abulxasan Alashcari bayna alghaali fiihi waljaafi canhu, muxaadaradii sideedaad oo aan ka galno Abulxasan Alashcari. Waxaa inoogu dambeysay oo maalinkii ugu dambeysay aan dul marnay, dad badan baa markay arkeen Abulxasan wuxuu yiriyey iyo dadka ashaacirada sheeganaya inay asiga madhabka caqiidada ay ka qaateen inay kala duwan yihiin, yaa tafsiiraad badan bay ka bixiyeen. Qaar baa waxay yidhaahdeen ashcariyada joogto, alashaacira fii mucdamihim, waxay qaateen Abulxasan Alashcari maraaxisha uu soo maray midii dhexa oo u dhoweyd madhab alkulaabiya. Sidaas dadaa qabo oo ay kamid yihiin ninka baaxidka la yidhaahdo Khalduun Alxaqawi. Wuxuu leeyahay: walaakina atbaacahu baqow calaa madhabi alkulaabiya, fagaalibuhum laa yazaaluuna calaa madhabihi athani, yani almarxala athaaniya, walidalika yusamawna bilashcariyati nisbatan ila Alashcari fi madhabihi alawal qabla madhab alsalaf. Dadaas sidaa qabo markay waayeen say isu waafajiyaan maa qaalahu Abulxasan fi marxalati alakhiira iyo wixii ashaacirada qabto. Waxaan leeyahay arrintaas ma jirto. Markan saas leeyahayna qadaaya cilmiya waayo, maahan masalada anay ila tahay iyo mala awaal iyo rajman bilgeyb ma ah. Waxaanu leeyahay marka ugu horeyso ashaacirada sidii haddana soo martay jumlatan wa tafsiilan waxay aaminsanyihin Abulxasan laba marxalo soo maray, maruu muctasile ahay iyo maruu sunno noqday. Marka wax oo laba marxalood mid laga sii doorto ayaga maba aaminsanaba horta. Sidaad u tiraahdid labadii marxalo bay kala doorteen oo midkaanay qaateen, saadan u dhihin, ayaga waxay baleeyihiin kullu hadihi alkutub maca maa fiiha min tabaayunaat waa isku hal marxala, sidaasay qabaan qowlan waaxidan. Ashaaciro dhahaysa ma jirta Abulxasan saddex marxalo uu soo maray. Midda labaad, haddii aan idhaahdo ashaacirada marxaladii dhexeyd bay qaateen, waxay ku suurogeli lahayd inay kulligood iswaafaqsan yihiin, marxalada labaad Abulxasan wuxuu yihi in ay qaataan. Laakiin waxaa inoo caddaa doonto inay dhexdooda isku khilaafsan yihiin, sida hadda aan kaga hadli doona mas'alat alistiwaa. Ashaacirada waxay kala qabaan, ayagaaba madaahib noqdeen. Marka ayaga hadday iskhilaafsan yihiin, say ku dhici kartaa inay madhabkii Abulxasan oo marxalada labaad ah ay qaateen? Lianna waa iswaafaqi lahaayeen. Laakiin maadaama iskhilaafsan yihiin, ma dhici karta in la yidhahdo Abulxasan fi lmarxala athaaniya intaanoo qool oo dhan asaa yiriyey. Laa yudanu biimaamin an yafcala haakada, inuu yani mas'ala caqadiya ah in qofkii ou yeeshtay shan qowl, lix qowl ou ku lahaado, hada tanaaqud cajiib waay. Iska dhaaf xataa fiqigaan laga aqbalaynin. A'imat alfiqhi waxaa laga yaabaa laba qowl inuu fi lmas'ala kuleeyahay oo qadiim iyo jadiidna loo kala bixiyo, laakiin ma dhici karta in la yihahdo, maxaan ku yihahda, alimaam Shaafici fi mas'ala fulaniya alfiqhiya saddex qowl, afar qowl uu kuleeyahay. Ma dhici karayso. Hadday dhacdo waa in la helaa say u kala horeeyeen ay u kala raajaxsan yihiin. Ayib, midda saddexaad oon u diidayna waxay tahay ashaaciradii naftigeedii baa laba marxalo kala yaa maraaxil soo kala yaa dabaqaad kala ah. Waxaanu ogaanay dabaqada koobaad ee talaamiiddii Abulxasan wax ka barato nololku soo gaartay, waxaanu aragnay inay Abulxasan aysan khilaafsaneen fi marxalatihi thaaniya, inay ku waafaqeen. Sidii aan sheegi doono, nin Cali ibni Maxamed ibni Mahdi Abari la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay min talaamidati Abilxasan Alashcari. Waxaa imaan doonta inuu sida ibaanada uu wax ku cadday inuu ku waafaqsan yahay. Marka ma dhici kartaa in la yidhaahdo dadkii dambe oo ashaacirada ahayd madhabkii labaaday qaateen, asxaabtiisii oo Abulxasan nololku soo gaarteen tii hore ay qaateen?
Kayfa hada idan? Say ku dhici kartaa kulligood in ashaaciro saas ku noqdaan? Liannahu hadday ahaan lahayd Abulxasan Alashcari madhabkiisa labaad inuu ugu dambeeyo, dadka qaatay waxaa ugu dhowaan lahay talaamiiddiisi. Waxaanu ogaanay talaamiiddiisii maadaama madhabkiisa akhiirka ay qaateen an laysa liabilxasan ilaa madhab waaxid, ee wax laba madhab laga galaya inaysan jirin. Midda afaraad, Abulxasan Alashcari inuu madhabta muctabarka uu leeyahay inuu kan dambe inuu yahay waxaa kugu daliil ah ashaaciradaas iskhilaafsan dhexdooda oo qaarkood madhab almuctasila ay qaateen. Abulxasan markay doonayaan inay ammaanaan, waxay ku ammaanayaan kitaabkii ugu dambeeyey oo ah Alibaana can usuuli diyaana. Taas marka waxay daliil u tahay inaysan ashaacirada ka qarsooneyn Abulxasan madhabkiisa ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed afartaas daliila kaaga filan inaan la dhihi karin waxay isku khilaafeen Abulxasan iyo ashaaciradii. Ashaaciradii waxaa isaga darsoontay labadiisii madhab, markaasay midkii dhexay qaateen, kii kalaa ka dhumay. Inayna ka dhumin kitaabkii ugu dambeeyey wayba ku ammaanayaanba, oo Ibnu Casaakir kitaabku uu ku ammaanayay Abulxasan waa Alibaana weeyaan. Marka hadalkii markii aan soo ganaanudno, waxa weeyaan qofka markii la rabo in caqiidadiisa laga hadlo laba shay waaye: waxna waa wax laga yiri, waxna waa wax asiga uu yiri weeyaan. Maadaama imaamkii hadda annaga boqolaal oo sano ay noo dhexayso, asiga hadda ma nal noolo ma noolo ma dhihi karna Abulxasan oo maxaad qabtaa. Dad badanna wax badan uusan aana ogeyn bay u tiiriyeen. Marka marjica keliya oo laysku waafaqsan yahay, war ninkaas Abulxasan la yidhaahdo kutubtiisii waa taallaa, weliba midii ugu dambeysay. Marka ma waxaan qaadanaa wuxuu kutubtiisa ku qoray maan caqiida uga dhignaa, mase dadka kale waxay ka yiraahdeen aan caqiida uga dhignaa? Hadalkaas haddaan jawaabtiisa helno, Abulxasan wuxuu yahay waa noo soo baxaya. Waxaa inoo soo baxayo Abulxasan inuu yiriyey sida noo imaan doonto, Ilaahay markuu hadalkiisii ka hadlay Alraxmaanu cala alcarshi istawa, owri istowlaana lama dhihi karo, malakahu wa qahrahuna lama dhihi karo, laakin istawaa calaa carshihi kamaa yaliiqu bijalaalihi kamaa yaquulu ahlu lxaq, sidaasuu yidhi. Ninkii inta yimaado yidhaahdo istawaa waa bimacnaa istowlaa, ninkii yidhaahdo maan leenahay ninkan waa ashcari, wuxuu ka hadlaana madhab alashaacira weeyaan, saana Abulxasan oo diin u amaan leenahay, mase kitaabkiisa wuxuu ku qoray? Jawaabta waxa waye kitaabkiisa wuxuu ku qoray weeyaan. Ugu dambeyntii kelimadan waxaan rabaa inaan ku soo dhammaystiro dadkii muxaqiqiinta ahaa ee Abulxasan ka hadlay qaarkood hadalkay ka yiraahdeen Abulxasan fii aakhiri kitaabihi iyo waxa ku qoran. Kow, Ibnu Casaakir kitaabkii Tabyiini Kadib Ilmuftari uu ku yiriyey Abulxasan ku difaacay, wuxuu yidhi, waataan hore usoo sheegnay, uu yihi: watabayanuu fadla Abilxasani wacrifuu insaafahu wasmacuu wasfahu liaxmed, Imaam Axmed, bilfadli waاctiraafihi litaclamuu anahuma kaana fi lictiqaadi mutafiqayni wa fi usuuli adiyaanati wa madhabi ahli suna kayru muftariqayn. Yani markuu ammaanaya wuxuu iri waxaa inoo caddaatay hadalkiisii aan idin soo sheegay Abulxasan, waxaa inooga caddaatay buu yiri inay isku waafaqsan yihiin asiga Imaam Axmed, baqiyat alaimana waa lamid, inay madhab ahli sunna isla qaateen, caqiidadoodana ay midaysan tahay. Kitaabkaasna uu sidaa ku yiri oo kitaabkii Ibaanada ahay. Ibnu Casaakir waxa weeyaan waa nin aan lagu tuhmaynin inuu u saariyo Abulxasan wuxuusan dhihin. Waa kow. Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh hadallo badan buu ka yiriyey.
Abulxasan Alashcari. Xataa aan ku iri kitaabkii aan ka alifay Abulxasan, haddii lasoo jamciyo Ibnu Taymiya aqwaashiisa fi Abilxasan, mujalad dhamay noqon lahayd. Marna waxaa weeyaan waa ammaanayaa, mar meel buu ku eedaynayaa, mar hadalkiisifuu u fasirayaa, mar kutubtiisuu ka hadlayaa, mar badan. Laakiin fi nihaaya kitaab Almajmuuc wuxuu ku yiri juska lixaad, safxada 359, Ibnu Taymiya wuxuu ku yiri: wa ama man qaala minhum min kitaabi Alibaana aladi sanafahu Alashcari fi aakhiri cumrihi walam yudhir maqaalata tunaaqidu dalika, fahada yucaddu min ahli alsuna buuri. Kalaam sariix laa yaqbal ljidaal. Wuxuu leeyahy ninkii ashaacirada kamida ee aaminoo qaato waxa ku qoran Kitaabulibaana oo Abulxasan cumrigiisa marka ugu dambeeye u alifay, waxaa wax ka duwanna aan muujinin, ninkii sidaas kitaabka waxa ku qoran qaato, fahuwa yucaddu min ahli sunna buuri. Ashaaciradii miisaanu uga dhigay. Ninkii ashcari ah oo kitaabkan Abulxasan u alifo Alibaana la yihahdo, ninkii kitaabkaas wuxuu ku qoran jumlatan wa tafsiilan u qaato, wax ka duwanna aan la imaanin, ninkaas ahlu sunna ka mid yahay buu yiri. Marka haddiiba kitaabkii ninkii aamino waxa ku qoran ahlu sunna uu ku noqonayo, ninkii kitaabka qorayna ka waran? Min baabi awlaa min ahli sunna waljamaca. Ayib, Ibnu Rajab Alxambali, ninka oo kitaabka Sharxi Alarbaciin iskale, wuxuu iri: wakadalika dakarahu Abulxasan Alashcari fi kitaabihi almusama bilibana, wa huwa min ajali kutubihi, wa calayhi yactamiduhu alculamaa wayanquluuna minhu kalbayhaqi wa Abi Cuthmaan Alsaabuni wa bni Casaakir wagayrihim. Uri Ibnu Rajab wuxuu iri waxaa lamida kutubta in la qaata ay tahay kitaabka Alibaana la yihahdo oo Abulxasan Alashcari uu alifay. Wuxuu iri min ajali kutubihi, kutubtiisa kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, ugu qiimo badan. Culamadana asagay ictimaadaan iri, asigay doonayaan madhabkiisa markay rabaan inay ogaadaan, isagay kasoo naqlinayaan. Waxaa ka mid ah aimada qaadatay hadalka ka soo qaato Abi Cuthmaan Asaabuni, ninkii Ismaaciil oo aimat alxadiid ka mid ahaa. Waxaa ka mid Ibn Casaakir, waxaa ka mid Bayhaqi, asigaasay wax ka soo qaataan buuri. Marka kitaabka Fatxulbaari libni Rajab, Fatxulbaari libni Xajar iyo Fatxulbaari libni Rajab baa jiro. Fatxulbaari libni Xajar waa dhamaystiran yahay, Fatxulbaari libni Rajabna naaqis u ah, ma dhamaystiran, intuu dhamaystiran uu ka dhintay. Waxaa ka mid ah aimada ka hadashay Bayhaqi, Dahabi. Dahabi wuxuu iri kitaabka Siyar Aclaami Nubalaa yaa wuxuu ku yiriyey: ra'aytu liabilxasan arbacata tawaalifi lusuul buu iri. Waxaan soo gaaray oon arkay afar kitaab ou caqiidada ka alifay Abulxasan Alashcari, yadkuru fiiha qawaacida madhabi salaf fi sifaat, oo macnaha Risaalatu Ahli Thaqra ka mide, Alibaana ka mide, Allumac fi mujmalihiya ka mide, kutubta oo ugu dambeysa. Wa qaala fiiha Abulxasan wuxuu iri: tumaru kamaa jaaat. Axaadiidta salafka hadalkoodii buu soo qaadanaya, oo wuxuu iri aayaadkaas iyo sifaadkaas iyo asmaada Ilaahay siday ku timid yaa lagu wadaa, lama awilayo, lamana nafyinayo, lamana tamhiilinayo. Markaasuu wuxuu iri Bayhaqi, Dahabi: wbidalika aqulu wabihi adiinu walaa tu'awal, wakulu waaxidin yu'khadu min qowlihi waytrak ilaa man casamahu Allah. Sidaa asigaa uu yihi Abulxasan yaan anigana ku waafaqsanahay, oo in nusuusta sideeda loo daayo, salafkana lagu raaco. Nin bani aadam oo laleeyahay waa macsuumna ma jiree, macsuum ninkuu Ilaahay dhowra un baa la yidhaahdaa buuri. Hadalkaas waa hadal wanaagsan. Nin Ibnu Dirbaas Ashaafici, nin Ibnu Dirbaas la yihahdo min culamaai Shaaficiya kamide, oo hijrada markay ahayd 622-kii dhintay, wuxuu alifay kitaab Risaalat Dabi can Abilxasan Alashcari.
Risaalo yarow alifay Abulxasan ku difaacay, waa Shaafici, wuxuuna alifay kitaab caqiidada Abulxasan uu ku difaacay. Waxyaalaha uu yimid waxaa kamid, wuxuu yihi: "Ama bacdu, faaclamuu macshar alikhwaani, wafaqana allahu waإiyaakum liddiin alqawiim wahadaana ajmaciin lisiraat almustaqiim, ana kitaaba alibaanati can usuuli اdiyaana aladi alafahu alimaamu Abulxasan Alashcari huwa aladi istaqara calayhi amruhu fi ma kana yactaqiduhu wbima kana yadiinu allaha subxaanahu wa tacaala bacda rujuucihi min alictizaal bimani illahi wa lutfihi, wa kulu maqaalatin tunsabu ilayhi alaan mima yukhaalifu ma fiihi qad rajaca canha watabara'a minha." Nin oo Shaafici ah saas u hadlay. Wuxuu iri: dad yahabow, Ilaahay ha idiin hanuuniya, waxaad ogaataan jidka wanaagsane, kitaabka oo Alibaana la yidhaahdo ou Abulxasan Alashcari u alifay waa midka Abulxasan caqiidadiisi ka tarjumayo ku sugnaaday. Uu yiri waa midka Ilaahay waxa ku qoran ou diin uga caabudayo, ou diin ka dhigtay. Goormou alifay? Bacda alictizaali, ictizaalkii markuu ka soo baxay kadib. Markaasuu hadal qiimo badanoo ku khatimo, wuxuu iri: "Wa kulu maqaalatin tunsabu ilayhi alaan mima yukhaalifu ma fiihi qad rajaca canha watabara'a minha." Maqaalo kasta oo Abulxasan loo tiirinayo oon kitaabkaas ku qornayn, Abulxasan waa ka laabtay, berina wuuna ka yahay. Marka aqwaashan iskhilaafsan oo ashaaciradii awal wa aakhiran ay tiri, Abulxasan shaqa kumale, liannahu miisaanka kitaabkaasuu caqiidada ah uu ka dhigtay ou iri waxaasaan aniga Ilaahay aan caqiida ka rumaysanahay. Wixii Abulxasan loo tiiriyo waxaan waafaqsanayn waxa waa derbigaa lagu daraya. Waxaa ugu dambeeyo ama aan dhaha dadkii ugu dambeeyey kamida culamadii quruuntan dambe, nin la yihahdo Muxidiin Alkhatiib la yaqaano oo baaxith ah, markuu yihi Abulxasan maraaxil badan oo soo maray, wuxuu yihi: "Uma maxada طariiqatahu waakhlasaha lilahi birujuuci alkaamili ilaa طariiqati alsalaf fi ihbaati kuli ma habata biاnnasi min umuuri algayb alati awjaba allahu calaa cibaadihi ikhlaas aliimaani bihi, wakataba bidalika kutubahu alakhiira, wa minha fi aydi annaasi kitaabu libaana." U fiirso, ninkan nin oo baaxith oo caalim ah weeyaan. Wuxuu iri Abulxasan markuu saddexdii marxalo, marxaladii ugu dambeysay, wuxuu iri ariiqadiisa wuxuu u caddeey ou qaatay inuu u laabto madhabi ahli salaf inuu qaato, oo maxay ahayd? In nusuusta Ilaahay siday tahay loo dhaafo, ta'wiil aan la gelinin, tactiilna aan la gelinin, tamthiilna aan la gelinin. Ayib, wuxuu leeyahay: "Wa kataba Abulxasani bidalika kutubahu alakhiira", sidaasuna kutubtiisii dambe uu ku qoray. Wa minhaa, kutubtaas waxaa ka mid e fii aydi nnaasi, maanta dadka waxay haystaan kitaabu libaana. Kutubta caqiidadiisa ay ku caddahay waxa weeyaan kitaabka oo kitaaba Ibaana la yidhaahdo. Dadka asiga Abulxasan siiradiisa ka warameen waxay yidhaahdeen ana alibaanata aakhiru kutubihi, waa midda ugu dambeysay. Markaasuu wuxuu iri: "Wahada ma araada allah an yalqa allaha calayhi, wa kulu maa khaalafa dalika mima yunsabu ilayhi aw saarat taquulu bihi alashcariyatu falashcariyu rajaca canhu ilaa ma fi kitaabi alibaana." Wax kasta oo Abulxasan wuxuu kitaabkaas yiri ku khilaafsan oy ashaacirada ka tiriyey, Abulxasan waa ka soo laabtay, wuxuuna u soo laabtay kitaabkaas waxa ku qoran buuri. Alxaafid Alxakami, ninkaa oo kitaabka la yiraahdo Macaarij Alqabuul iska leh oo caqiidada Safarini iyo sharaxeedana iska leh, wuxuu iri Abulxasan markuu ka hadlayay, waa nin dhow waayo oo culamada Sacuudiyiinta yuu qeyb ka yahay, wuxuu iri: "Wa ama Abulxasan Alashcari nafsuhu raximahu llahu faaladii qararahu fi kitaabi alibana aladi huwa min aakhiri ma sanafahu huwa qowlu axaadiithi, qowlu ahli alxadiithi, saaqahu bixuruufihi wa jaءa bihi birumatihi, waxtaja bibaraahiinihim alcaqliyati Wاlnaqliya ثuma naqla aqwaal alaئimati fi dalika kaaxmed bni Xambal wamalik bni Anas washaafici wa asxaabihi walxamaadayn wasufyaanayn. Imaamkaas wuxuu leeyahay, haddaan iska reebna ashcariyada meel dhigno, Abulxasan wuxuu ku caddeeyey kitaabkiisa Ibaanada ah oo ah kitaabka ugu dambeeye u alifay, waxa ku qoran waa qowlu ahli lxadiidi. Wuxuu waafaqsan yahay ahlulxadiid qowlkeedii. Saaqahu bixuruufihi jaaa bihi birumatihi. Caqiidadii ahli sunna dhammaanteed yuu qaatay buu iri. Markaasuu xujooyinka ay madaahibta kale ku radinayeen, ama naqli ha ahaato nusuus ama caqli ha ahaatana, sideedu soo qaatay buu iri. Markaasuu inuu dadka raacsan yahay inuu caddeeyo yo aimada uu ku raacsan yahay, sida Imaam Axmed, Ashaafici, Xamaad ibni Zayd, Xamaad ibni Salama, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Cuyayna, wa rag badan uu tiriyey. Taas waxay daliil u tahay buu iri, ragga uu ku dayanaana way caddahay, caqiidadiisa meeshii ku sheegtay uu ku sheegayna wuu cad yahay, dadka uu raacayna waa caddahay. Waxaa ugu dambeeyay Ibnu Cuthaymiin, sheekheena Moxamed ibni Saalex ibni Cuthaymiin raxmat ullaahi caleyh, waa aimada waaweyne Sacuudiga, hay-ati kibaari alculamaa bacda Ibni Baaz ninka ku xigay weeyaan, waa dhintay. Wuxuu iri Alqawaacid Almuthla wuxuu ku yiri: wamadhabu alinsaani maa qaalahu akhiira ida saraxa bixasri qowlihi fiihi, kama hiya alxaalu fi Abi lxasan Alashcari, kama yuclamu min kalaamihi fi libaanati. Jumladaas waxau leeyahay Ibnu Cuthaymiin, madhab waxaa qofki uu noqon karo wix ugu dambeey uu yihi horta kow. Taas waxay tusinaysaa maraaxisha Abulxasan uu soo maray, waxaa laga qaadanaa marxalada ugu dambeysay. Markaasuu iri sida Abulxasan uu yahay oo kale, sida laga ogaaday Kitaabu Libaana. Wa calaa haada wuxuu iri, marka haddaan saas qabanno, fatamaamu taqliidihi Abulxasan in la taqliidsado waxaa ay taam ku noqon kartaa itibaacu maa kaana calayhi akhiiran. Ninkiiba yidhaahdo Abulxasan baan aniga raacsanahay, ninkii yidhaahdo waa inuu qaataa wixii ugu dambeeyey. Wa huwa iltizaamu madhabi ahli alxadiidi wa sunna. Ninkii yidhaahda Abulxasan wixii ugu dambeeyan qaadanaa, waxaa ka laazimaya madhab ahlixadiid wasunna inuu qaatay, liannahu Abulxasan kanuu qaatay. Marka la qaado wuxuu qaatay maahan, asiga taqliid ka dhiga ma aha. Ayib, liannahu almadhab الصaxiix alwaajib اlitibaac aladi iltazama bihi Abulxasan nafsuhu. Wuxuu iri madhab ahli اxadiid wasuna waxaa weeyaan waa madhabka saxiixa ou Abulxasan isku laazimiyey inuu qaato. Ibnu Cuthaymiin saasuu yiri. Waa la yaqaana culamada aad caqiidada ugu ad adag inuu ka mid yahay. Ictiraaf wuxuu ictiraafay Abulxasan Alashcari min xaythu aljumla inuu sunada ka mid yahay. Bashar waa yukhti wa yusiib, taa lama diidano. Khulaasat lqowl, hadalkii markaan soo garaanudno, waxaa inoo soo cadaaday Abulxasan inuu ka mid yahay Ahlu Sunna waaxid ka mid ah inuu yahay, laakiin kuma khilaafsano. Hadduu aimatu ahlxadiid ka mid yahay, in asiga imaam laga dhigto ma ansaxayso, liannahu asiga yaaba dad raacsanba. Asiga wuxuu ku leeyahay madhabi ahlilxadiid aan raacsanahay. Hadduuba saas yahay, adiga marka ma dhihi karaysid adigana adaan ku raacsanahay, anigana ninkaa isi raacaya. Tasalsula la yihahda, dameer dirisow baan ku magacowna. Waxa weeyaan marba haddii Abulxasan madhabi ahlilxadiid u qaatay, adiga Abulxasan ha ka qaadanin, ayay caqiidadii asiga u qaatay qaado. Ummaddii oo dhan ninkeenna ugu dambeeyo iyo kii ugu horeeya hal caqiidaan wada qaadanay, laakiin nin ninka sii qaadanaya ma jirto oo taqliid uu samaynayo, fiqi ma aha meesha. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Meeshaasaan ku dhamayna Abulxasan, waxaan bilaabi doonaa Alashaacira biidn illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.